Wasiirka Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa xalay casho sharaf uu ku maamuusayay xogayaha guud ee isbahaysiga la dagaalanka argagixisada militariga dalalka Islaamka iyo wafdi uu hogaaminayo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saraakiil Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa xalay casho sharaf ku maamusay xogayaha guud ee isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ciidamada ama militariga dalalka Islaamka Saraakiil Gaas Maxamed bin Saciid Al Muqaydi iyo wafdigiisa oo maalmahan ku sugnaa caasimadda Muqdisho. Ujeedada xogayaha guud iyo wafdigiisa ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd daahfurka hindisayaasha isbahaysigu ka fulinaya Soomaaliya, kuwaasi ugu horeeyo hindisaha istiraatiijiga ah ee wariyaasha nabadda, kaasi oo lagu xoojinayo doorka warbaahinta ee ka hortagga fikirka xagjirka iyo la dagaalanka argagixisada. Casho sharafta waxaa ka qayb galay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, taliyayaasha talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ergeyga Soomaaliya u qaabilsan isbahaysiga, agaasimaha guud ee difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil kale. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga dalalka Islaamka ee ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa ka go'an sii xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dhinacyada la dagaalanka argagixisada, ka hortagga fikirka xagjirka iyo fulinta hindisayaasha lagu xoojinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.